Waddada Jenaraal Kaahiye oo ka mid ah waddooyinka halbowlaha socodka gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana waddadaasi muddo sannadaha ay burbursaneed, ayaa waxaa dayactir ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana maanta waddadaasi xariga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Waxaana waddadaasi xariga laga jaray sidoo kale ku sugnaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Xamar Jajab iyo haweenka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho qaarkood. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiweli oo ah guddoomiyaha degmada Xamar Jajab. Waxa uu sheegay inay farxad gelinayso in waddadani xarig uu ka jaro guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Farxad weyn inoo ah inaan joogno furitaankii waddadii muddada soo qaadatay ee Jenaraal Kaahiye oo ka mid ahayd waxqabadkii gobolka Banaadir. Waddadan waxaan u malaynayaa bilowgeedii ama dhagax dhigeedii inuu dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed. Waxaa mahad yacni bacdallah aan u mahad celihaynaa maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo noo suurtogeliyey haddii aan nahay maamulkii degmada Xamar Jajab in uu noo fuliyo waddadan qiimaha weyn noogu fadhido oo ugu fadhido shacabka yacni ku xiran eerboortida Muqdisho. Waana kolley aan dhihi karaa waa waxqabadkii gobolka Banaadir oo beryahanba uu ka waday gobolka Banaadir. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad farxad weyn noo ah inaan maanta joogno gebagabadii, inay soo gebagabowday waddadii dibna loo furay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed. Waxa uu sheegay in waddadani nadaafadeeda looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo maamulka degmada Xamar Jajab. Isagoona dhanka kale ka hadlay Thaabit Cabdi Maxamed guddoomiyaha gobolka Banaadir in 28-ka bishan si rasmi ah magaalada Muqdisho ugu furmi doono shirka nabadeynta iyo horumarka gobolka Banaadir, kaasoo lagu waday 7da bishan aynu soo dhaafnay inuu ka dhaco caasimada Soomaaliya Muqdisho, balse farsamo awgeed uu u baaqday.
Runtii waddadan muhiim waxay u ahayd Soomaalida oo dhan, waxay muhiim u ahayd degmada Xamar Jajab, waxay muhiim u ahayd gobolka Banaadir, sidoo kale waxay muhiim u ahayd martida Soomaaliya timaada iyo sidoo kale dadka dhammaan Soomaaliya yimaado oo inta badan halkan ka soo baxa. Waddada kale ee ka soo baxday airportka Aadan Cadde International Airport ee waddadii caadiga ahayd ee lambar 4 ku dhacaysay, waddadaa maadaama ay dhisan tahay, maamul gobolka Banaadir ayaa iyo degmada oo iskaashanayo ayaa runtii muddo hadda ka soo wareegatay 2 bil ku dhowaad oo waddadan ku suurtageliyey in waddadan dib loo furo. Insha Allah waddadan hagaajinteedana degmada markasta hortaallaa mar kastaba, laakiin waxaa naga go'an inaan bilicda soo celino. Sidaa aragtaan waddada hadda ee inta ka bilaabanaysa ilaa airportka tegeysa oo sidaa wanaagsan loo hagaajiyey in la ilaaliyo oo mar kasta lagu dadaalo. Waa naga go'antahay inaan sii dhisno waddooyinka, inaan sidoo kale ummadda kaashanno. Waxaan rabaa sidoo kale fursadda inaan uga faa'iidaysto shirkii dib nooga dhacay ee shirkii wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir. Insha Allah waxaa la qaban doonaa uu dhici doonaa 28-da bishan Janaayo hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Halkan aan joogo waa waddada hormarta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Waddadaani sannado ka hor waxay ahayd mid burbursaneed, islamarkaana hadda waxaa dayactir ku sameeyey islamarkaana maanta xarigga ka jaray guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, waddada Jenaraal Kaahiye, Muqdisho.